Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya dagaalkii cuslaa ee ciidamada difaaca Puntland labadii maalmood ee shalay ilaa iyo maanta ay kula galeen kooxaha argixisada ee Daacish buuraleyda Calmiskaad. Ciidamadoo dilay xubno aad u tiro badan oo ahaa ajaanib. Haddaba waa intee tirada saxda ee halkaas lagu dilay? Deegaana ay ciidamada difaaca Puntland xoog maanta kaga qabsadeen kooxaha argixisada ayaan sidoo kale barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Barnaamijka inta ku jirna sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waxyaabo la yaab leh oo maanta lagu arkay furmaha hore ee dagaalka. Haddaba waa habeennimo ay baxayso Arbaco, Khamiisna soo geliso, taariikhduna ay tilmaamayso 5-ta bisha labaad sanada 2025-ta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saar. Haddaba aynu ku bilownaya ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidanka wada howlgalka Hillaac ee Puntland lagaga sifaynaya kooxaha argixisada ee Daacish, ayaa tan iyo shalay xalay ilaa iyo maanta wada howlgallo aada uga culus howlgalladii ay ciidamada difaaca Puntland ka wadeen buuraleyda Calmiskaad. Wejiga labaad ee howlgalka Puntland looga sifaynaya kooxaha argixisada ee Daacish ayaa ku socday labadii maalmood ugu dambeysay si xawli ah, ayadoona ciidamada difaaca Puntland ay khasaare aada u weyn gaarsiiyeen kooxihii argixisada ee halkaas ku sugnaa. Ajaanib aada u tiro badan ayaa la dilay, saldhigyo muhiima ayaa laga qabsaday kooxda oo ahaa bartilmaameed ama meelo aada ugu muhiima oo ay aada ugu tashanayeen. Haddaba ciidamada ayaa soo bandhigay meydadka 57 xubnood oo ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish, kuwaasoo badankood ay yihiin ajaanib lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan aagga Toga Jeceel. Xubnahan ayaa la dilay kadib howlgalle ceriga dhul oo saacadihii u dambeeyay lagu qaaday kooxda argixisada ee Daacish. Sidoo kale waxay ciidanku gacanta ku dhigeen hub iyo sidoo kale saanad kale oo kooxdan ay lahayd. Ciidamada ayaa kusii siqaya goobihii ugu dambeeyey ee buuraleyda Calmiskaad. Haddaba saacadihii u dambeeyey dagaalkii Puntland ama ciidamada difaaca Puntland ay ku qaadeen kooxda argixisada ee Daacish ayaa waxay kaga qabsadeen dhulal muhiim ah oo ay horey kooxda argixisada ee Daacish ay ku sugnayd. Dagaalkan ayaa waxaa maanta ciidamada difaaca Puntland ay ku arkayeen xubnaha ugu tira badan lagu dilay ay yihiin kooxo ajaanib ah, iyadoo xubnihii Soomaalida ahaana wararku ay sheegayaan khilaaf jira dhexdooda ay dib dagaalka uga gurteen. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland waxay ku guuleysteen inay jebiyaan weeraro culus oo kooxda argixisada ay kusoo qaaday ciidanka, ayadoona ka qabsay dhulal muhiima oo kamid ah aagagii Toga Jeceel ee ciidamada difaaca Puntland kula dagaalamayeen kooxdan. Waxaana deegaanada sida rasmiga ay dowladdu maanta gacanta ugu dhigta kamid ah aagga loo yaqaano Dharin oo kamid ah aagaga ugu muhiimsan ee Toga Jeceel. Waxay sidoo kale ciidanku gacanta ku dhigeen hub iyo sidoo kale dukumentiyo iyo agab kale oo kooxaha argixisada ee Daacish ay ka carareen. Waxyaabaha la yaab kale ee lagu arkay ayaa waxaa ka mid ahaa oo furmaha hore ee dagaalka loogu tegay aadkan u qosolka badan in goobaha hore ee dagaalka ama goobaha ay ka carareen kooxdan Daacish lagu arkayay shaambo, kareenka loo yaqaano faasiliinka iyo sidoo kale shalooyin ay isticmaali jireen kooxahan. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa ah kuwo aan fursad iyo sidoo kale nasiinaba aan siinayn kooxdan, ayadoo daqiiqad iyo saacad walbaba kusii wada ama ku jebinaya dagaalka ay kula jiraan kooxda argixisada ee Daacish. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa ciidanku guulaha gaareen. Haddaba sidaynu hore kusoo sheegnaba, 57 ajaaniba ayay ciidamada difaaca Puntland soo bandhigay ayada iyo sawiradoodii iyo sidoo kale muuqaaladoodiiba. Haddaba guul ayaan u rajeynaya ciidamada difaaca Puntland. Si aadna ula socotay wararkii ugu dambeeyay ee xaqiiqada ee dagaalka kasoo baxaya, nagu soo biir, muuqaalkana like saar suu saaxiibo kale u gaaro.